Waa kala reebay, laakiin anaa ka daba geynayo. Intaas kaftan waaye. Intaas biyo maalna haylaabin, waa ku daraynaa. Haye, saddex watarkaaba khayr badanba saddexdaas. Marka hadda kadib yaalna kala reebi kaliya bas. Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay inuuna xasuusiyey. Intaa kabacdi, ayuha alikhwa, wax laga lagu dara ma jiraan. Saddexda sheekhaana nagu filneed ba aniga inay soo joojiya xataa ma jeclayn. Sababta waxaa waaye culimmadu waa ismatashaa kaliya. Waxa waaye meesha aan ka noolnahay oo qiimaha leh oo Ilaahay nagu karaameeyey oo aan kula ku dhisannahay, oo haddii aan dunno aanan ka dumin, oo haddana adduunyada tagan aan raacday oo Ilaahay noo barakeey, Qur-aankaas waaye. Qur-aankaas kaliya inaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, iyo ra-iisul wasaare Xamsena uu ra-isul wasaaraha ka yahay, macalin Sheekh Aadan Madoobena uu guddoomiyaha golaha shacabka ka yahay, saaxiibkiis adeer Cabdi Xaashina waa ku daraynaa, ka reebi mayne, isaguna aqalka sare madax ka yahay. Waa nin maaragtay macalin dugsi ma aha, laakiin waa nin qalbiga ahludiinka oo wadani oo qiimo badan. Laakiin saddexdan nimo kaleeto waa culamo. Waa weliba Sheekh Aadan Madoobe dugsi oo hay jiraa la yidhaho, macalin dugsi waaye, yaan la ilaabin, mar walba hala sheego guddoomiyaha. Marka reer Baydhaba hadde iyagu waxay nooga sii duwan yihiin, iyagu moogta macalimiintoodii aa meelo sarsare joogo, saasay xisaabtooda waa naga culusta, annaga nambar culus yihiin. Annaga maarata aqoon-yahan waaye, waa joogaan meelaha kasii sarreeya joogaan, laakiin iska aqoon-yahan oo culumanimo kuma magacaawno, laakiin culimo waaye. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wada culimo kulligood. Intaas kaftan waaye. Waxaa aada muhiima, howl kasta waxay leedahay naaquudo isku xidha. Marka Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xafadahu Allahu, wasiirkeena qiimaha badan oo runtii wasaaradda markuu yimid basamaadkiisu uu ka muuqdo. Wasaaradda wasiiro badanaa soo mari jiray, dad badanaana maaragtay joogi jiray, isku bedeli jiray, laakiin isaga iyo wasiiru dowlihiisa, wasiir ku-xigeenkiisa kala reebi maaye, waxay qabteen, iyo agaasimihiisa guud iyo agaasimaha waaxda diinta Shacali iyo dhammaan culummada wasaaradda joogta. Annaga haddaan nahay culimmadii caamka aheed oo beledka joogtay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u aragnaa inay tahay xilligii dahabiga ahaayo ugu fiicnaa. Fadligaasna Ilaahay baa iskale awalan, uma madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan si gaara uga mahad celinaynaa inay wasiirkaas qiimaha badan oo saaxibul qur'aanka ah oo saaxibul dacwada ah oo daaciga ahaa oo waagoo xataa dhulkaas joogay isaga lagu dhaqnaay. Dad badanaa aa ku khaldanaayo magacaas dadka waa ka dhexeeya, laakiin waa la kala dhaqan duwanaay, waa la kala dabeecad fiicnaa. Sheekh Somow oo aan rajeynaya hadda inuu fadhiyo, hadduusan jooginna isagaa markhaati iyaga ah, ayaa wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi niman xer ahaayo meel ziyaaro ku qabay igaartii geesiyaasha aheedoo hadda imtixaanka aheed, hadda geesiyaal dhihi mayno dadkan waan dhibeene, inta qabtay asaas markay u qabteenaan Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi, Sheekh Mukhtaar dabcan madax sare ayuu ahaa, waa laga heybeysanayay, nin laandheera laandheera dhalana waa ahayo, deegaanka loo dadkiisa u badnay meesha, marka madaxa lama geli karin mogta, meesha xataa waa lagu sii kala xoog badnay mogta. Markaasaan inta wacaan idhi, uu yidhi, Sheekh Mukhtarow, adigu maha waa joogtaa, dadkaas ku fikir mihide, xerta iyo culummada badbaadi. Nin kamidana madaxa tinka turka loogu shalaynaya weli lagu baray lahay, nin kamid ahaayo la qabta isaga oo meesha dadka lagu baray jiraaba lala aadayba, isagoo de madax iska ahay shiiqiyo waxaas hoose ma ogeyne, rag alaabtii hoose ka shaqaysanaysa waxaas arrintaas miyaa dhacday? Haa, anaa hadda soo siina uu yidhi war asagoo inta amar bixiyey ayaa wadaadadii xertahayna lasoo wada deeyey, igaarkii loo shallaynayana dharkaaga dib u gashaa la yidhi, jaakada iyo watay iyo caamadiisii waa lasoo diray dhammaantooda. Weliba wuxuu yidhi baabuur inta soo saaro yidhi meesha ugu dhow dowladda joogta ha lagu dejiyo, kadib iyagaa galaayo. Sheekh Somow afkiisa nooga sheegay. Marka Sheekh Somow waxaan rajeynayaa inuu inta yimaado wasiirka madaxa ka shumeeyay ahayd, maantana uu fadhiya, laakiin dhimal anaa wakiilka ah, anuu in adeerka yahay, anuu in adeerka yahay saaxiibkeenaya. Marka wasiirka marka waxaa la yidhaha mogta alrabiicu yanfacu fi kulli xiin, yani maa nazala nafac. Marka rabiic waxa waaye waa gu waaye, xagga muguu joogana ummadda saas u anfacayay. Hadda markuu yimid oo dowladda 6 sano la diriraya keligood nimankaas fiiro, waxaa yani deelqaafka ka mid a nin keligiis dagaalka ku ahay 6 sano oo wiilkiisa curadka ahay ayagoo ay dileen isagoo aaga ku jira, in xoogaa mararka qaarkood hadallo deelqaafa lagu tuurtuuro ama dadaan xudogaal ahayn ama ujeedo kale munaasib ma aha. Marka munaasabada hadda inaan wax kale ka hadlo. Marka waxaan rabaa wasiirkaas fadliga uu leeyahay oo qiimaha badan lena Ilaahay ha barakeeyo. Annaga culamada Soomaaliya haddaan nahay 100% annagoon kala baxsanayn, saan salafiyo iyo duruq suufiya iyo akhwaan muslimiinka oo iyagu dhexda taagan oo saas suukeena ahaya iyo kuwo kaleba leenahay iyo tabliiq, annaga waa ku daba faylsanaa, kulligoodna waa noo wada dhexeeyaa, kulligoodna waxuu jecel inuu horumar sameeyo. Intaasaan anugu rabaa inaan kelmadeyda kusoo koobo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay inuu musaabaqadan isagoo uu toos u dacmiyo, waxayna tusinaysaa culimmadina waad ogeedana waa tuu shiriyey, haddana shir kaleetay isaga wasiirka ra-isul wasaaruhu rabaan inay qabtaan oo kii hore kasi xajmi weyn. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa dastuurkana waa aragnay sida loo saxaayo oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo xukuumaddii iyo maarata madaxweynuhu ay isha ku hayaan.
In wax kastoo diinta kasoo horjeeda laga saaro oo la waafajiyo dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinteena Islaamka ee muqadaska ah, oo dastuur islaami ah oo qiimo badan oo dalkan mideeya, oo xiqbadii oo jabhadaha iyo isjiidjiidka iyo isnaceybka laga saarayee dowlad dhis loo soo gudbiyey. Waad ogtihiin marxaladda wixii ka horreeyey jabhado uun wax loo kala qorqoro isku dheganaan ahayn, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa dastuurkan la diyaarinayo inuu dalka dowladnimo, marxalad dowladnimo dhaba uu gaarsiiye. Taasna runtii madaxweynahan uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Jazakum Allahu khayran wabaarak. Iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqalba aad aad mahadsantihiin.
Sheekh Cali Wajiis.